Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadleyno dhacdooyinkii sanadkii tegey ee 2018. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdishakuur Ali Axmed iyo weliba Axmed Cali Kaahiye. Axmed.
Mahadsan Cabdishakuur. Dabcan barnaamijku wuxuu noqon doonaa barnaamij waa muddo sanada barnaamij dhacdooyinka ugu muhiimsan ee dhacayay. Halkan kuma soo koobi karno dhacdooyinkii sanadka, laakiin kuwii ugu muhiimsanaa ee aanu aaminsanaha dadku inay dib u xasuusanayaan marka ay dhacdadaas kusoo dhacdo ama ay dareemi karaan inay dhacdo noocaas oo weynu jirtay ayaan soo qaadan doonaa.
Waaye Axmed, waad mahadsan tahay. Axmedow, dhacdada ugu horeysa ee sanadkii tegey bishii January ugu weyneyd marka laga soo bilaabo, bal inoogu bilow.
Waay hagaag, mahadsanid Cabdishakuurow. Dabcan haddii aanu soo qabto qodobka ugu horeyna, 19-kii January sanadka 2018-ka, ra-iisul wasaaraha dalka mudane Xasan Cali Khayre ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxa uu ku soo dhoweeyey maxaabiis laga soo daayey xabsiyada dalka Indiya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa maxaabiistan oo gaarayey 41 xubnood waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde uu ugu soo dhoweeyey si diiran, iyadoo ay weheliyeen mas-uuliyiin kale oo ka tirsan baarlamaanka iyo xukuumadda oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad. Ra-isul wasaare Khayre ayaana dhalinyaradaasi laga soo daayay xabsida dalka Indiya waxa uu ku booriyey in ay dalkooda maanta ka qayb qaataan dib u dhiskiisa iyo horumarkiisa, maadaama ay nasiib u yeesheen in laga soo daayo xabsiyada Indiya oo dowladdoodu dadaal ay samaysay halkaa lagu gaaray.
9-kii bishii Abril ee sanadkii 2018, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii guddoomiyaha golaha shacabka. War uu siiyey warbaahinta guddoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxa uu ku sheegay in sababtu ay tahay in uu badbaadiyo burburka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo markaasi ku kala qaybsamay mooshin laga gudbiyey guddoomiyihii golaha shacabka ee markaasi iscasilay.
25-kii Abril sanadka 2018-ka, xulka qaranka ee 17 jirada Soomaaliyeed ayaa usoo gudbay kama dambaysta koobka bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika, ka oo lagu qabtay dalka Burundi. Xulka kubadda cagta Soomaaliya ee 17 sana jirada ah ayaa taariikh sameeyey kadib markii ay gaareen finalka tartanka ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika. Ciyaaryahanada ka socday dalka Burundi ayaa xulka Soomaaliya waxa ay ka adkaadeen ciyaartii samafaynalaha xulka dalka Uganda oo ina markaasi gool iyo waxba ay ugu awood roonaadeen. Goolka waxaa u dhaliyey ciyaaryahan Farxaan Duqow. Sidoo kalena xulka Uganda ayaa iska khasaariyey goolku laad ay heleen qaybtii hore ee ciyaarta. Soomaaliya ayaa faynalaha waxa ay la dheeshay xulka dalka Tanzania ee 29-kii bishii Abril, iyadoo ay markaasi Tanzania noqotay xulkii ku guuleystay koobka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaana hambalyo iyo bogaadin aan lasoo koobi karin u diray dhalinyarada Soomaaliyeed dadaalka ay sameeyeen iyo halka ay ka gaareen ciyaartaasi.
Isla bishaasi 30-keeda waxaa guddoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya loo doortay mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Guddoomiye Maxamed Mursal waxa uu helay 147 cod wareegii labaad ee tartanka doorashada, markaas oo uu kula tartamay xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo isaguna helay 118 codod. Hadal uu jeediyey guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan doorashadiisa kadib waxa uu ku sheegay in uu ku shaqayn doono dastuurka, isagoo u mahadceliyey xildhibaanada golaha shacabka ee doortay.
Waa hagaaga Cabdishakuurow, 30-kii May sanadkii 2018-kana maxaabiis kale ayaa dib loogu soo celiyey dalka, kuwaas oo laga soo daayey oo waddanka Libiya. Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho soo gaaray 154 xubnood oo markaas dhalinyarada Soomaaliyeed oo maxaabiis ku ahaa dalka Libiya, kuwaas oo dadaal ay samaysay dowladda Soomaaliya ay suuragal ka dhigtay in dalkooda lagu soo celiyo. Qaar ka mid a dhalinyarada warbaahinta la hadlayna waxa ay sheegeen inay aada ugu farxeen dib u soo laabashada dalkooda iyo si gaara magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda uu hogaamiyey mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaana ku dhawaaqday in ay dadaalkeeda isugu gey doonto sidii dadkeeda ku xirxiran dalalka caalamka ay u heli lahaayeen xorriyad oo ay dalka dib ugu soo laaban lahaayeen. Dadaalkaas in badan oo ka midana dowladdu ay ku guulaysatay oo ilaa iyo ku dhowaad 1000 maxaabiista oo ku xirnaa dalalka caalamka ayaa lagu soo celiyey dalkooda.
Waaya Axmedow, bishii Juun sanadkii 2018 16-keediina waxaa booqasho taariikhi ah magaalada Muqdisho ku yimid ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaa kaloo soo dhaweyntiisa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo golayaasha dowladda madax ka kala socotay. Waxa uu la kulmay madaxda qaranka, waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal ee Etoobiya iyo Soomaaliya sidii loo xoojin lahaa, waxaana uu gogoldhig u ahaa xiriirka wadamada gobolka ee sii koraya oo markaasi ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya ay arrintaasi aadaha uga shaqaynayeen sanadkii 2018.
24-kii bishaasi Juunna Soomaaliya ayaa dhammaystirtay lasoo wareegitaanka maamulka hawada Soomaaliya ama maamulka hawada, iyadoo oo xafladdii lagu dhammaystirayey oo uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalku lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka qayb galay xafladdaasi dhammaystirka soo wareejinta maamulka hawada Soomaaliya, waxaana uu kula dardaarmay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar iyo dhammaan howlwadeenada wasaaradda in ay laba jibaaraan dadaalada si loo gaaro guulo kale oo wax ku oola. Munaasabadu lagu qabtay Muqdisho waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo guddiga labada gole ee gaadiidka ee baarlamaanka dalka, guddoomiyaha haweenka qaranka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Waxaana la wada bogaadiyey xafladdaasi iyo in maamulka hawada Soomaaliya ay si buuxda usoo gasho gacanta dowladda. Inkasta oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo 28-kii Disembar 2017-kii si rasmiya u daahfuray lasoo wareegitaanka waa qaybihii hore ee lasoo wareegitaanka Soomaaliya ee maamulka hawadeeda.
Waayahay, inkastoo dhacdooyinkii sanadkii tegey ee taariikhiga aan lasoo koobi karin, haddana Axmedow waxaa ka mid ah in Soomaaliya ay ku biirtay sanadka 19-kii bishii July ama Luulyo suuqa bariga iyo koonfurta Africa. Suuqaasi waa suuq cajiib ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu tegey isagii wafdi hogaaminaya magaalada Lusaka ee wadanka Zambia, halkaas oo uu ka dhacay shir madaxeedkii wadamada ku bahoobay suuqa bariga iyo koonfurta Africa ee la yihahdo COMESA. Waxaana uu seexay in Soomaaliya ay si rasmi ah uga mid noqoto suuqaasi. Madaxdii ka qeyb gashay kulan madaxeedkaasi ayaa uga hambaliyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku biiridda suuqa bariga iyo koonfurta Africa, waxaana ay ballan qaadeen in Soomaaliya ay berber istaagayaan dadaalada ay dooneyso in ay dib ugu soo kabato. Axmed.
Waa hagaag. Isla Luulyo ama Julaay 28-keedii sanadkii 2018-kii aanu macadsalaamaynay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray caasimadda dalka Eritrea ee Asmara. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wafdigiisa waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Asmara ee waddankaasi Eritrea mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda waddankaasi. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa garoonka Asmara waxaa markaasi ay kula qaateen amaba si weyn ugu soo dhoweeyey madaxweyne Asiyaas Afawarqi, madaxweynaha waddanka Eritrea. Boqolaal dad ah ayaa luxay calamada labada dal iyo sawirka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo si heerkeedu sarreeyo markaasi soo dhoweyntiisa looga dareemayey wadooyinka iyo jidadka magaalada caasimadda. Labada madaxweyne ayaa waxa ay ka wada hadleen xiriirka labada dal, iskaashiga iyo xasiloonida gobolka. Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliyeed uu booqdo Eritrea tan iyo markii uu dalkaasi madax banaanadiisa ka qaatay waddanka Itoobiya oo uu markii hore ka mid ahaa.
Sanadkii tegey dhacdooyinkii cajiibka ah waxaa ka mid ahaa in dowladda Soomaaliya ay kala wareegtay tuulada ciyaaraha ama garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho howlgalka AMISOM ee Soomaaliya oo muddo halkaasi ku sugnaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kormeer ku tegey garoonka xilli weliba ciidanku ay ku sugnaayeen halkaas oo looga dhawaaqay in si toosa Soomaaliya ay ula wareegtay ammaankii garoonkaasi oo ah tuulada ciyaaraha ama garoonka kubadda cagta. Garoonkaasi waxaa xusid mudan inay ku yaalaan garoomo kala duwan oo loogu talagalay ciyaaraha noocyadooda kala duwan, ha ahaadaan kuwa kubadda cagta, kuwa ciyaaraha fudud. Waxaana madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya markaas kadib ay ku dhawaaqeen in dib loo dhisayo garoonka kubadda cagta ee Muqdisho si loogu ciyaaro iyo sidoo kale qeybaha kale ee lagu ciyaaro ciyaaraha oo uu ku jiro garoonka basketballka, garoonka kale ee la yidhaahdo fusterka iyo garoomada kale ee badan ee tuulada isboortiga maadaama la yidhaahdo. Marka dhacdo cajiiba ayay ahayd oo ka mid ahayd dhacdooyinkii tegey sanadka 2018.
Xubinta xigta markii aanu soo qabto, Cabdishakuurow, 26-kii Sebtembar sanadka 2018-ka Bankiga Adduunka ayaa madaxda dalka ugu hambaliyeeyey ajendaha dib u habaynta iyo dhismaha mustaqbalka dalka.
Sida lagu caddeeyey war-saxaafadeed ka soo baxay Bangiga Adduunka, guddiga sare ee Bangiga Adduunka ayaa taageeray qorshaha bahwadaagta Soomaaliyeed ee CBF loo soo gaabiyo ee 4tii sano ee ugu horreeyey la ansixiyey laba mashruuc oo markaasi maalgelineed oo lacagta ku baxaysa ay tahay 80 milyan oo dollarna waa lagu dhawaaqay. Ansixinta maaliyadda mashaariicda oo dowladda markaasi toos loogu dhiibayo. Guddiga sare ee Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey 60 milyan oo maalgelin dheeraad ah oo loogu talagalay qarashaadka joogtada ah iyo sidoo kale mashruuca dib u habeynta maaliyadda, iyado iyo sidoo kale 20 milyan oo kor loogu qaadayo dakhliga gudaha iyo mashruuca awoodsiinta maamulka maaliyadda ee dowladda. Dhaqaalaha labada mashruuc oo ay markaasi bixinayso hay-adda Bangiga Adduunka u qaabilsan horumarinta caalamiga ah ayaa si toosa loo soo marsiiyey dowladda federaalka Soomaaliya oo aan hay-adad loo soo marsiinin, maadaama ay horumar ka gaartay dib u dhiska hay-adaha dawliga ah ee dhanka maaliyadda. Waa markii ugu horreysay oo dowlad Soomaaliyeed ama dowlad Soomaaliyeed lagu aamino lacag laga soo bilaabo 1991-kii, iyadoo lacagtaasi si toosa gacanta loogu geliyey dowladda. Mashruucaasi mashaariicdaasi waxa ay ka taageerayaan dowladda firfircoonida iyo dib u qaabeynta khayraadka loo baahan yahay in dalka dib loogu dhiso kadib ku dhowaad 30 sano oo burbur iyo kala dambeyn la'aani dalka ka jirtay.
Waa tahay Axmedow, 13-kii bishii Octoobar ee sanadkii tegey ee 2018 madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu dhagax dhigay dib u dayactirka tiyaatarka qaranka oo lagu dhisayo ololaha Isxilqaan. Waxaanuu madaxweynuhu halkaasi kaga dhawaaqay in uu bilowday ololaha Isxilqaan oo la doonayo in dib loogu dhiso guud ahaan xarumaha muhiimka u ah hay-adaha bulshada u shaqeeya. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay weliba in dadweynaha Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay ka qayb qaataan sidii dib loogu dayactiri lahaa xarumaha muhiimka u ah bulshada oo tiyaatarkuna uu ka mid yahay, islamarkaana gundhig uu u noqon doono ololahani Isxilqaan oo qof walba uu kaga qayb galayo sidii dib loogu dhisi lahaa xarumahaasi. Tiyaatarkan ugu horeeya oo aan filayo in howlwadeenadii ka qayb galay weliba si isxilqaana ku tagay aad ka mid ahayd.
Weliba Cabdishakuur, kuma ekayn tiyaatarka oo keliya, xarumo kalaa jiray oo sida madxafku ka mid yahay, maktabadda qaranku ay ka mid tahay, iyo sidoo kale madaxda qaranku ay ku dhawaaqeen dalka xarumaha muhimka u ah iyo waddooyinku xitaa ka mid yihiin. Isxilqaan barnaamijkaas la yidhaahdahi inuu looga qayb qaadan doono.
In lagu dhiso oo barnaamijkii iskaa wax u qabsan la mid ah.
Aad iyo aad waa nooc saas uu dhigan yahay. 15-kii bishii Oktoobar ee sanadka 2018-ka madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay dhinacyadii horey ugu dagaalamay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha jamhuuriyadda, waxa uu gaaray magaalada Marka, halkaasi oo uu dhowr habeen ku hoyday, waxaana uu 14-kii Oktoobar uu markaasi gaaray magaaladaasi, iyadoo dhinacyadii ku dagaalamayna magaalada Marka ay heshiis ka gaareen dagaalkaasi, kadib markii madaxweynuhu u sheegay in uusan xal ahayn dagaalku, laakiin loo baahan yahay nabadgelyo in gacanta la isqaado. Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa khudbad u jeediyey dhinacyadaasi oo uu kula kulmay meel fagaaro ah, iyadoo oo madaxweynuhu uu kula dardaarmay inaysan dib ugu laaban kala qaybsanaantii qabiilkii iyo sidoo kale colaadihii muddada dheer soo jiitamayey. Dhinaca kale, waxgaradka magaalada Marka ayaa soo dhoweeyey dadaalada dowladda, islamarkaana haatan magaalada Marka uu ka jiro isbeddel aada u ballaaran, islamarkaa ka soo bilowday kulanka madaxweynaha uu la qaatay dhinacyada. Waxaana isgacan qaaday oo goob fagaara ah isugu yimid oo qoryihii iska tiirshay maleeshiyaadkii dhinacyada u kala dagaalamayay, oo madaxweynaha hortiisa ka ballan qaaday inaysan mar dambe dhici doonin dhacdooyinkii horey usoo dhacay ee dagaala beeleedyadii, laakiin ay gacanta isqabsan doonaan, meel wada ayna meel uga soo wada jeedan doonaan cid walba oo caqabad ku ah nabadgelyada, horena ay ugu sii socon doonaan waddada toosan ee dowladdu ay u jeexday.
Isla bishaasi horaanteedii haddii aan dib ugu noqono, 3dii Octoobar waxaa Soomaaliya ay saxiixday cahdiga caalamiga ah ee xaqa dadka lixadoodu ay dhiman yihiin. Wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwe Deeqa Yaasiin ayaa xarunta Qaramada Midoobey ee New York ku saxiixday cahdiga caalamiga ah ee xuquuqda dadka naafada ah. Wasiir Deeqo waxa ay sheegtay in xukuumadda Soomaaliya ay ka go-an tahay ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah iyo weliba sidii loo horumarin lahaa dadkaasi lixaadoodu dhiman tahay.
Cabdishakuurow, dabcan maadaama aan ka hadlayno dhacdooyinka ugu waaweynaaye ee dalka ka dhacay sanadkii 2018-kii, qodobadaas ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya ay martigelisay shirka heerka caalamiya ee Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC da 27-kii bisha Oktoobar ee sanadkaasi 2018-ka. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Muqdisho si rasmi ah u daahfuray shirka ururka caalamiga ee OIC da Soomaaliya ay xubin ka tahay, iyadoo markii ugu horreysay dabcan lagu qabtay muddadii burburka kadib dalkeena kulankaasi. Xasan Cali Khayre ayaa khudbad uu ka jeediyey shirkaasi waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay soo gaartay heer ay martigelin karto shirarka heerka caalamiya, islamarkaana ay usii socoto waddadii tubti toosneed. Dhammaan mas-uuliyiinta kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyey horumarka Soomaaliya ay ku tillaabsatay iyo hormuudka ay u noqotay in shirkani lagu qabto magaalada Muqdisho. Shirka aday ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa xasiloonida ka jirta Soomaaliya oo ay ka soo kabanaysaa sanado badan oo dhibaato ay ka jirtay. Ururka Iskaashiga Islaamka oo ah ururka labaad ee ugu weyn dunida oo ay ku midaysan yihiin 57 dowladood ayaa lagu asaasay dalka Morocco Sebtembar 25 sanadkii 1969-kii.
Axmedow, isla sanadkaasi 2018 1-dii November waxay ahayd dhacdo taariikhi ah markii garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ay kasoo degtay mid ka mid a diyaaradaha shirkadda diyaaradaha ee wadanka Ethiopia ee la yihahdo Ethiopian Airline. Waxayna ahayd markaasi dhacdo ka mid a dhacdooyinka muujinayay horumarka Soomaaliya ee dhinaca duulimaadyada caalamiga ah. Shirkadda Ethiopian Airline waxa ay leedahay qaar ka mida diyaaradaha ugu casrisan ee caalamka, waxayna mas-uuliyiinta shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline ay sheegeen dhowaan in ay sii badin doonaan duulimaadyadooda dhinaca Soomaaliya. Waxay ka mid tahay shirkada caalami ah oo kusoo dhiiraday in Soomaaliya ay ka howlgalaan. Hore waxaa uga howlgalayay shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airline.
Weliba dib waxaa ka dambeeyey in dowladda Qatar ay ballan qaaday inay soo diyaarad soo dirayso, in Kenya sidoo kale. Waa dabcan waxa ay bilow u ahayd Turkish Airways ayaa dabcan waxay bilow u noqotay diyaarada heer caalamiya inay Soomaaliya ka duulimad bilaabaan. Waa hagaag, aad aad u mahadsan tahay. 7-dii November sanadkii 2018-kii Soomaaliya waxaa dib marka ay u soo celisay maxaabiis gaaraya 124 oo laga soo daayay xabsiyada dalka Libiya. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo degatay diyaaraddii sideed 124 qof oo Soomaali ah, kuwaasi oo ku xirnaa xabsiyada dalka Libiya, islamarkaana aada markaasi ugu hamuun qabay inay dalkooda dib kusoo laabtaan, maadaama ay tabanayeen in dhibaato ay kala kulmayeen xabsiyada waddankaasi. Maxaabiista Soomaaliyeed ayaa isugu jiray rag iyo dumar iyo caruurba, waxaana wejiyadooda ka muuqday dhibaatooyin ay kala kulmeen intii ay ku jireen xabsiyada dalkaasi. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho dhalinyaradaasi ku soo dhoweeyey wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid a dhalinyarada muddada dheer ku xirnaa xabsiyada dalka Libiya ayoo nasiibka u yeeshay ama nasiibka u yeeshay in dowladda Soomaaliya dalkooda ay dib ugu soo celiso ayaa ka hadlay dareenkooda, iyaga oo sheegay oo soo dhoweeyey in dowlad ay maanta haystaan awood u leh inay dalkooda dib ugu soo celiso, dhibaatooyinka ay la kulmayaanna ay markaasi ka gadhi ay dareenkeeda ka muujiso. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in boqolaal dhalinyaro ah ay ka soo dayso dalka Etoobiya, Indiya, Seychelles iyo Libiya, waxaana ay qayb ka ahayd dadaaladii ay samaysay dowladdu sanadka 2018-ka oo haatan la dhihi karo ku dhowaad 1000 maxaabiisa oo caalamka ku xirnaa dalal badan oo ka mid ah ayay dowladdu soo daysay.
Waayahay Axmedow, isla maalinkaasi 7-dii November sanadkii 2018 madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay wafdi ka socday dowladda Turkiga. Wafdigaas waxaa hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga wadanka Turkiga General Hulusi Akar, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa calaaqaadka dhinaca difaaca ee labada dal. Wafdi uu hogaaminayay General Hulusi iyo dowladda Soomaaliya ayaa ka wada hadlay taageerada Turkiga ee dhinaca militariga ee Soomaaliya ay siinayaan iyo sidii loo sii dardargelin lahaa, iyadoo weliba wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Turkigana si weyn loo maamusay, islamarkaana uu ballan qaaday in Turkigu uu sii xoojin doono tababaridda ciidanka qaranka, si gaar ah ciidamada difaaca oo xerada ugu weyn ee wadanka ku taalla ay hadda dhiseen Turkiga, laguna tababarayo ciidamada difaaca qaranka.
Weliba waxaa jira, Cabdishakuurow, iyadoo xaruntaa sidaa u weyn ee ciidamada lagu tababara Turkigu Muqdisho ka hirgeliyay, haddana dalkooda sidoo kale waxay ku tababaraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo diyaarinayo saraakiisha ciidamada, iyadoo weliba qaab heer casri ah oo diyaarado iyo gaadiid waaweyn oo ay ku tababaranayaan oo ugu diyaar garoobayaan sidii dalkooda ay.
Aad iyo aad, Turkigu waa waddan ka mid a wadamada taageerada Soomaaliya aadka u muujiyey, ahna waddan walaal ah oo lafdhabar u ah marka laga hadlayo soo kabashada Soomaaliya.
Aad baad umahadsan tahay. Bishii December sanadka 2018-ka 14-keedii, warmurtiyeed wadajir ah ayaa ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Eritrea, kadib markii madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afawarki uu soo gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana uu kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, welibana uu habeen ku hoyday magaalada caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Eritrea Asiyaas Afawarki waxa ay kulamo wada tashi ah oo 2 maalmood socday 13-kii ilaa 14-kii bishii December 2018-kii ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Labada madaxweyne waxa ay wada hadallo yeesheen ama ay ku yeesheen Villa Soomaaliya, waxaana ay ku heshiiyeen inay xoojiyaan xiriirka taariikhiga ah ee labada dal, iyada oo ay si dhow isaga kaashan doonaan dhammaanba dhinacyada danta u ah labada dal, sida sharciga waa sida ganacsiga, maalgashiga iyo xiriirka tooska ah ee labada shacab. Madaxweynuhu waxa uu ka dhawaajiyeen waa madaxweyneyaashu waxa ay ka dhawaajiyeen siday uga go-an tahay in la dardargeliyo iskaashiga Geeska Afrika, iyada oo xoogga la saarayo iskaashiga heer gobol ee dhinacyada horumarka, horusocodka iyo sidoo kale barwaaqada in la qaybsado ama ganacsigu uu yahay meesha ugu xoogan ee laisdhaafsanayo. Madaxweyne Asiyaas Afawarqi waxa uu bogaadiyey soona dhoweeyey dadaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ay waddo ay ku dooneyso in lagu dhiso dalka laguna tayeeyo hay'adaha amniga oo ay markaasi dalku leeyahay, si ay uga sarreyso oo ay meel markaasi dalku u noqdo mid dowladda gacanta ugu jira oo kooxaha argixisada looga saaro. Labada madaxweyne waxa ay isla qireen inay jiraan caqabado badan oo tahay in wadajir markaa xal loogu raadiyo. Sidoo kalena waxa ay ku heshiiyeen in ay ku mideeyaan waa inay mideeyaan taageeradooda iyo dadaalkooda wadajirka ah si loo xaliyo caqabadaha labada wadan, waa si gaara iyo si guudba loo wajaho. Madaxdu waxa ay isla garteen in iskaashi heer gobol ah waxtar leh uuna muhiim u yahay ka gudbidda dhibaatooyinka nabad la'aanta, argixisada, saboolnimada iyo sidoo kale xulafada deegaanka oo gobolku wajahayo. Labada madaxweyne waxa ay garwaaqsadeen, baa lagu yidhi war-saxaafadeedka, oo isla garteen in nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya ay dan ugu jirto shacabka Soomaaliyeed iyo gobolka guud ahaan. Isku day kasta oo lagu carqaladaynayo dardargelinta ku socota gobolka waxay iskaashi waxay shaki la'aan curyaaminaysaa, baa la yidhi, horumarka Soomaaliya ay ka samaysay dhinacyada nabadda iyo dib u heshiisiinta. Madaxdu waxa ay ka midaysan yihiin ka hortagga faafinta xog kasta oo halis ah, raad la'aan waa raadna aan lahayn siyaasadda labada dal.
Waaya Axmedow, 10-kii bishii December 2018 hay-adda lacagta adduunka ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay waxay ku sheegtay in Soomaaliya ay ka gudubtay wejigii koowaad ee dib u egista heerka saddexaad ee barnaamijka deen cafinta Soomaaliya ee la yihahdo SMB 3. Warkaasi ka soo baxay hay-adda lacagta adduunka waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay wadahadallo dheer iyo weliba tijaabooyin badan oo loogu talagalay inay kaga gudubto dib u egistii lagu sameynayay wejigeedii koowaad ay dhaaftay. Waxaa kaloo lagu ammaanay nidaamka dhinaca maaliyadda ee Soomaaliya iyo guulaha ay ka gaartay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxda ayaa lagu sheegay warbixintaasi Soomaaliya inay ka go-an tahay in la gaaro Soomaaliya oo laga cafiyey deenta. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo wasaaraddeeda maaliyadda lagu ammaanay sida ay u kordhiyeen dakhliga gudaha ee wadanka sanadka 2018. Waxaa ka mid ahayd waxyaabaha lagu sheegay in bishii Sebtembar.
Oo ahayd bishii sagaalaad ee sanadkii 2018, lacagtii la filayey dhinaca Soomaaliya in dakhli ahaan loo soo ururiyo in ka badan 8 milyan ay ku korortay. Ilaa bishii Juun marka la eego, warbixinta waxaa ku jirtay in 2.3 oo u dhiganta 2,300,000 oo dollar in bil walbaba ay ku kordhaysay dakhliga gudaha ee dowladda Soomaaliya kusoo dhaca accounkeeda marka laga tago deeqaha. Waxaana taasi ay sababtay in Bangiga Adduunkuna uu ballan qaado lacag ka badan 140 milyan oo dollar, dowladaha Yurub la yirahdo Midowga Yurub la isku yirahdana ay ballan qaadaan lacag dhan 100 milyan oo euro oo loogu talagalay in Soomaaliya lagu caawiyo. Waxaana xusid mudan weliba marka laga eegay warbixintii IMF iyo weliba World Bankiga in lacagahaasi Soomaaliya la marsiin doono sida ay u dooneyso Soomaaliya, oo qasnada bangiga dhexana lagu ridi doono haddii ay ba idmo lacagtaasi.
Weliba waxaa jirtay in dadaalkaas Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagtu ay ka hadleen ee Soomaaliya inay guul ka gaartay dhanka maaliyadda iyo dibdhiska hay-adaha maaliyadda iyo soo xareynta qarashaad dheeraadka ah kuwii la filayey, in ay sababtay in hadda uu socdo dadaalkii ugu dambeeyey Soomaaliya deynta looga cafinayo dabcan.
Weliba budgetkiyaa lasii kordhiyey oo budgetka marka sanadkii hore loo eego wuu ka badan yahay sanadka 2019, 340 milyan ayuu budgetku marayaa. Sanadkii 2018 budgetka wuxuu ahaa 274 milyan. Taasi waxay muujinaysaa dhinaca kale marka laga eego haddana isbedelka dhaqaalaha gudaha ku dhacay iyo dhaqaalaha dowladda soo galay iyo sida dowladda naftigeeda ay uga jawaabayso in dhaqaalahaasi ay isticmaasho.
Waa hagaag. 19-kii December sanadkii 2018-ka ee na dhaafayna, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii baarlamaanku ay u codeeyeen oo weliba cod aqlabiyad ah uu ku noqday madaxweynaha dowlad goboleedkaasi. Guddiga doorashada Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu ku guuleystay madaxtinimada Koonfur Galbeed. Tartanka oo kusoo gabagaboobay wareegga koowaadba waxaa la kala helay codad aqlabiyada oo uu helay Cabdicasiis. Codadkaas waxa ay gaarayeen 101 cod oo uu helay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Ibraahim Macalin Nuur oo 6 cod helay, Aadan Maxamed Nuur Saransoor 22 cod iyo Xuseen Cusmaan Xuseen iyaa 3 cod helay, halka Sayid Axmed Sheekh Daahirna 4 cod uu keenay, halka sidoo kale 13 ay hallawday oo 13 cod lagu dhawaaqay inay hallawday. Sidaa darteed cod aqlabiyada oo aan cid u soo dhowaatay aysan jirin oo 101 cod ah ayuu wareeggii koowaadba ku qaatay madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliyana uu ku noqday Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Horey dhowrkii sano ee lasoo dhaafay Koonfur Galbeed waxaa u maamulayay oo madaxweyne uga ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, ka oo isna muddo yar ka hor ku dhawaaqay inuu yahay inuu isaga fadhiistay ama uu iska casiliyey xilkii madaxweynaha dowlad goboleedkaasi.
Bishii November ayuu ku dhawaaqay inuu ka haray
Waa sida inuu isaga haray weliba doorashada inuu u tartamo, iyadoo la filayay inuu yahay musharax u tartami doona. Iyo inuu laftigeed waxay ka mid ahayd isbeddelka dhacay sanadka 2018-ka in Shariif Xasan uu ku dhawaaqay inuu xilka iska casilay oo sana tartami doonin, uu ka degay siyaasaddaasi, Cabdicasiis Laftagareenna uu noqday musharax guuleystay.
siyaasaddii ka degay. Waayahay Axmedow, isla gebagabadii waxaan ku jirnaa December, sanadku waa sii dhammaanayaa. Marka annaga dhammaadkiisaan ba ka hadlayna sanadkii tegay waxyaabihii dhacay waa ka daba keen. Marka annaga ka daba nimid sanadka 23-keedii, urur goboleedka IGAD ayaa war qoraal ah oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in Soomaaliya ay horumar ka samaysay dhinac walbo, iyagoo bogaadiyey dadaalka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku dooneyso doorasho qof iyo cod in lagu gaaro sanadka 2020-ka. War qoraal ah oo ka soo baxay urur goboleedka IGAD waxay ku sheegeen in si weyn ay u taageersan yihiin guulaha Soomaaliya ay ku tallaabsatay, ujeedkiisuna uu yahay in la gaaro doorasho qof iyo cod ah marka la gaaro sanadka 2020-ka. Sidoo kale waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan go'aanada dowladda Soomaaliya ee ku aadan in doorashadaasi ay u dhacdo si xor iyo xalaal ah. Qoraalka waxaa lagu yidhi IGAD waxa ay dhiiro gelinaysaa hanaanka dimuqraadiga ah ee ka hanaqaadaya Soomaaliya, lana xoojinayo dowlad wanaagga iyo in guud ahaan dadka ay uga qayb galaan dhismaha dowladnimada si ay u helaan xuquuqda ay iyagu leeyihiin, muwaadiniintuna ay doorkooda ka qaataan dhismaha dowladnimada Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warkaas qoraalka ah ee ahaa mid lagu taageeraya dadaalada dowladda Soomaaliya ay ka samaysay horumarinta dhinacyada kala duwan ama dhismaha adeegyada bulshadahaada ama amniga iyo dhaqaalahaba sanadka 2018.
Waa yahay. 26-kii December sanadkii 2018-kana Shirweynaha qaranka ee dhalinyarada ayaa magaalada Muqdisho ka furmay, iyadoo uu furay ra-isul wasaare ku-xigeenka dalku Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa si rasmiya u daahfuray shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed, kaasoo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa goobjooga ka ahaa sidoo kalena shirweynahaasi furitaankiisa wasiirada wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha oo soo qaban qaabisay, xildhibaano Khadiijo, xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiiro iyo xildhibaano kale, iyadoo ay markaasi sidoo kale ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socday dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale. Muddadii uu socday oo 2 maalin ahayd waxaa la soo jeediyey shirweynahaasi 2 maalin ayuu ka socday magaalada Muqdisho, waxaana soo xirtay gabagabadii wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dalka. Shirku intuu socday mas-uuliyiintii iyo dadkii ka hadlay waxa ay guud ahaanba bogaadiyeen dadaalada dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin horumarka iyo guulaha dalka uu gaarayo, waxaana markaasi la soo jeediyey in ay tahay dhalinyaradu in ay yeeshaan ahmiyad weyn, maadaama lagu sheego in ay yihiin 75% dalka dadka ku nool. Waxaana wasiir ku-xigeenka wasaare ku-xigeenka dalku Mahdi Maxamed Guuleed uu sheegay in dowladdu ay xukuumaddu inay ahmiyad weyn sii doonto horumarka dhalinyarada.
Axmed Cali Kaayo, waa dee gabagabadii aan sii mareynaaye, 30-kii bishii December sanadkii tegey Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu ansixiyey miisaaniyadda 2019 ee dalka. Miisaaniyaddaasi waxay ka kooban tahay 340 milyan oo dollar, waxaana ay ahayd arrin weyn oo la wada sugayey markii dib u dhac uu ku yimid miisaaniyadda. Waxa markii la horgeeyey Golaha Shacabka ay ahayd 17-kii November sanadkii 2018, iyadoo waqti dheer ay qaadatay in golahu uu ku meelmariyo, iyadoo weliba xusid mudan tahay in isla bishii December isbeddel lagu sameeyey guddigii maaliyadda golaha shacabka, laguna amray in si deg deg ah ay arrintaasi uga shaqeeyaan, oo ugu dambeynna lagu guuleystay in Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya uu meel mariyo
Axadii, weliba coda qalabiyada ay ku meel mariyeen.
Ha miisaaniyaddii 2019.
Waa hagaag. Guud ahaana daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkii gaarka ah ee aan uga hadlaynay dhacdooyinka sanadkii tegey ee 2018-ka ugu waaweynaa ee dalka ka dhacay intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Soo saaraha barnaamijku waa Cabdinaasir Daahir Sibriye, anigoo Axmed Cali Kaahiya iyo Cabdishakuur Cali Axmed ayaan idinla socodsiinayay. Dhinaca kaamirooyinku waa Cismaan Abkey iyo Maxamed Markeyzi, dhinaca farsamada barnaamijku waa Daahir Cabdiweli. Dhammaanteena isku duuban
Waxaan leenahay sidaa nabadgelyo iyo weliba sanadkii 2018 oo kale in sanadka 2019 uu noo noqdo sanad barwaaqo badan oo guulo laga sanadkii 2018 oo kale in sanadka 2019 uu noo noqdo sanad barwaaqo badan oo guulo la gaaro Soomaaliya, insha Allahu tacaala, dhacdooyin cajiiba ay dhacaan marka, iyo weliba Axmed Cali Kaayo asaguna hadde nabadgelya insha Allah.